Maxay dayta hubka la cararaya ee diidan in la qarameeyo ee waxaan ku idhi munaafaqnimada dhanna Somaliland iyo ictiraaf baan wataa, dhanna waxaan ahay jahabad dhanna.
Maxay ka faa'iidayaan Tolmoona inay dadka saa u dhibaateeyaan?
Waxay ka faa'iideynayaan, dee way ogyihiin inaanan ictiraafna ma doonayaan, inaan cidna la ictiraafayna, makaaxida inay ku shaqaystaan oo maxay shaadh Sheekh Isxaaqa ay toshaan oo beena oo ay halkaa lacagaha ku gurtaan. Waa mashruuc waxani. Mana doonayaan Somaliland in la ictiraafo, mana doonayaan maanta Cabdiraxmaan Ciro weliyullah ninkaa maxaan ku dhahaa sharafta
Maxaad leedahay mashruucay ku qadeeyeen marka qadadaa go'aysa hadda xaqiiqdu timaado.
Qadadaa go'aysa waa kuwa balas balasle, waa kuwa afarta gaadhi ee maxayde boodh kale maalinba meel ka soo duubaya. Waa waxaan dowladnimo iyo haykalkeeda u samaysnaynee jirida ah ee waxaan ku idhi ictiraaf Somaliland haddii la arko jahabado meelayaacaya iyo habre hubsiti iyo habra olo dagaal ku jira, adeer waxa weeyaan meesha dowladnimo kama jirtaa lagu leeyahay Cabdiraxmaan Ciro. Marka iyagii oo halkaa taagan ayay calan beena ayay ku qadhaabanayaan. Ictiraaf baanu doonaynaa bay leeyihiin, waa beentood. Waa
Oo hadda ma waxay leedahay qaranka lama ictiraafayo?
Oo ictiraaf miyay doonayaan nin jahabad iyo hubsita? Ma ictiraaf buu ka sheekaynayaa mise nin le dadkii Somaliland taba kula lahaa waa faqash, ha la eryado, ha la laayo, oo kolkuu Cabdiraxmaan nabad ka hadlo caayaya, oo kolkii suldaamadu ay nabad ka hadlaan caayaya, ma kuwaa ayaa ictiraaf doonaya mise adigaan ku weydiiyo kuu soo bandhigaye? Dhulbahanta ilay Somaliland barhkeed buu leeyahay iyo Warsangeliye, kuwa caayaya eele ha la dilo iyo ha la laayo iyo maxay way ku qasban yihiin iyo sankaanu ka gelinaynaa oo maxay eedeysay? Ma waxay adigu adigaan ku weydiiyey, ma ictiraaf bay Somaliland u doonayaan? Ilay Somaliland Isaaq oo keliyaata maahe, adigaan ku weydiinaya.
Okay, Tolmone, aan su'aal yar ku weydiiyo, walaana kaa dhex geli maaye. Marka dadka noocaas ka sheekeynaysa hadday heli lahaayeen ictiraaf oo nacaybka noocaasi ku jiro, maxay samayn lahaayeen?
Wax kaleba may sameeyeene, xitaa kuwa iyaga ka dhashay bay dhexdooda islayn lahaayeen oo isbaabin lahaayeen oo birta iska asli lahaayeen, waayo waa dad haykal dowladnimoba aan doonayn ee jahmadnimo iyo mooryaannimo iyo qori la qaato iyo kolba reer lagu duulo, waa dad ku macaasha. Markaa tii la ictiraafay gebigeedaabay dagaalka.
Cabdiraxmaan wuxuu doonaya nooga sheekee dhe. Cabdiraxmaan muxuu doonayaa? Bal nooga sheekee dhe.
Nabad Cabdiraxmaan dadka Somaliland Ee Cabdiraxmaan dadka Somaliland ee dabka laysu geliyey ee shaydaannimada laysu geliyey, adeer Dhulbahanta bannaanku istaagay, dad baana gooyey.
Cabdiraxmaan baa meesha haystee.
Cabdiraxmaanna shaqa kuma lahayn, waana raganimadoodaasay maxaydaytay maamul bay samaysteen. Maamulkaa maanta markaa in nabad loola yimaado oo haddii ay kugu raacaanna nabadda kula qaato Cabdiraxmaan ayuu diyaar u yahay. Haddii ay yidhaahdaan halkaana dee qooley qoorqabasho biyo kuma cabto oo nin baa gooyey, Cabdiraxmaanna shaqa kuma le. Cabdiraxmaan wuxuu u yimid dowlad Qorilugud joogta, tii baanu maamulayaa. Dhabtu waa taa. Haddii uu nabad ku raadin karo iyo aslaax dadkan la irdheeyey ee 9-ka bilood madaafiicda lagu garaacayeyna, inuu maxaanku idhaahdaa nabad iyo walaaltinimo ku soo celiyo. Haddii ay diidaanna dee nin baa gooyey oo isagu ma laha maxay dayte dembi iyo danuub kuma laha. Nin baa Somaliland kala jaray, ninka kala jarayna waa la garanayaa, iyo dadkii xukuumadda haystay iyo kuwa imika jeelasha ku jira.
Soomaaliyuu rabaa baan ku dhimtay Somaliland. Anigu kumaana weydiin Dhulbahatay iyo reerahaad ku meeraysanaysiiye Dhulbahatay.
Dhegeyso, Anigu Somaliland baan ka hadlayaa.
Maya, su'aal baan weydiinayaa Tolmoon. Dadkii waxaa sameeyey
Rabaan kuu sheegayaa.
Somaliland ninkii kala gooyey ninkii kala gooyey ina Kaahin ina Kaahin ina Kaahin iyo ina Biixi labadaa weydii nimanka Qorilugud geeyey.
Baarleefo u kaadi. Dadkii waxaa sameeyey ee dembiga geystay ee su'aal baan Tolmoon inaad ku dhex gelinayaa. Dadkii waxaa sameeyey ee criminalka ahaa ee shalayna Samaroon laayay, maantana Dhulbahanta laayay, Hargeysa xaragoonaya, soo waajib maa in maxkamad la soo taago?
Hayo, qudhiisay ahayd in maxkamad la soo taago, waa dembiile. Laakiin nimanka halkan Cabdiraxmaan Ciro muxuu ka yeelaya?
Ina Kaahin iyo ina iyo Nuux Taani iyo Musabixi inay Hargeysa xaragoodaan soo sharci darro ma?
Intuba waa dembiilayaal. Anaa kuu sheegayay, dhegayso in adeer. Waxaa nimanka halkan uga soo Cabdiraxmaan Ciro uga soo fagfagle. Adeer, Cabdiraxmaan Ciro wuxuu u yimid dowlad Qorilugud joogta, halkaa ayaa loo dhiibay, halkiibuuna intii ayuuna isagu maamulayaa 30-ka sane ee soo socda. Anaa idiin sheegaya, ninkii Qorilugud geeyey ina Kaahin buu ahaa iyo ina Biixi iyo Nuuxtaani. Iyaga weydii su-aashaad iminka Cabdiraxmaan Ciro kula soo qarqarayso eed leedahay maxay ahaydaytay miyaanu Dhulbahante soo celinayn iyo miyaanu ka soo celinayn Dhulbahante?
Dhulbahataba kuwa weydiin malaa qalbiga dhulbaata kaaga dhacaya habar jecladani waxane. Anigu waxaan ku dhahay Cabdiraxmaan wala ma Soomaaliyuu rabaa mise Somaliland baan ku su-aashaasaa ku weydiiyey.
Adiga kulamaba hadlaba, adiga kulama hadlo.
Eeg dadkan haya, eeg dadkan aad leefleefayso.
Maamulayaa oo uu madaxweyne ka yahay.
Adigu Ciro Soomaaliya ma rabaaba? Anaga ku Soomaaliya ma rabaa Ciro?
Waa naagtan iga aamusina.
Taa nooga jawaab.
Somaliland, dhegayso, dhegayso.
Maya, adigu Baarleefo waxaa leedahay Cira xaggeen nagu wadaa?
Absolutely, gabadha waxaad weydiisaa Ciro ma Soomaaliya rabaa mise Somaliland? Habar jeclay dhulbaatiya leefleefka ka baxo.
Waan u sheegtay
Waar dhegayso, dhegayso.
Maya, aniga taa i weydiiya, aniga inan taa toomina.
Isagu libaaxo iyadaa la weydiiyey.
Libaaxow.
Hadalkan wataa.
Gabadha Soomaaliya Somaliland isku qasasay weydiiyey kay taageersan tahay noo sheegto.
Soomaaliya adigaa jecel oo jahbada wade eh, jahbada nin wadaa waa nin Soomaaliya u socday.
Adigu bal dadkan u sheeg, ma Soomaaliya Cira rabaa? Ciraan ku weydiiyey mise Somaliland?
Waar dhegayso. Adigaa jahbad u taagan.
Baaleefo, inanta daa muudgal sax.
Adigaa jahbad u taagan. Ninka jahbadda wada ee jahbad olo olaynaya ee adigu aad kow ka tahay ayaa Soomaaliya u socda oo diidan Somaliland inay Somaliland dowladda noqoto.
Inanta buurka Way kaaga jawaabaysaa.
Adiga jahbadda alalaasaya ee dhulbahantan ku duulayaale ee qoriga sita ayaa aan ogolayn Somaliland inay dowlad noqoto, waayo meel jahbadi ka jirto dowlad ma noqonayso, mana noqon karto. Jawaabtaadu waa taa, haddaad ku qanci lahayd iyo haddii kale.
UK Gabadha su-aashu weydiiye walaal, way ka maraateynaysaa.
Su-aasha waaba kaaga jawaabay.
Ma Soomaaliyu doonaya mise Somaliland kuu dhe? Anigu habar jeclay waxaa ku maraateen Dhulbaante.
Waan kuu sheegay. Waxaan ku idhi.
Bes in adeer gabadha ha soo dhigta hadalka.
Soomaaliya waxaa doonaya
In adeer hadalka gabadha ha soo dhigta, ku soco walaal.
Ciro muxuu doonayaa waaye? Ciro loo sheeg.
Soomaaliya waxaa doonayaa meesha uu Cabdiraxmaan Ciro dowladnimo ka raadinayo, ninka jahbadda ka raadinaya eele maxaanku idhaahdaa, waan dagaalamayaayo dadka reer kale oo Somaliland ka mid ahaa baan ku duulayaa oo jahbad baan ahay oo lay qaramayn maayo oo dowladnimo diyaar uma ihi. Ninka intaa leh ayaa Soomaali weyn doonaya, waana adiga oo jahbad wata oo kolkii lagu yidhi qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ciidankaaga
Toolmoonay, Daarood waa cadow waana faqas, Somaliland baanan doonaynaa isqabadsiib.
Waa dee waataan kuu sheegayo, Daarood baan ku duulayaa oo Dhulbahantaan ku duulayaa oo qaramayntii baan diidayaa. Nin kale ayaa Soomaali weyn u socda, Cabdiraxmaanna ma aha ninka
Haddiiba aanu faqash nahay, toolmoonay, ama cadow nahay, maxaana laga rabaa? Anagu Somalilandna ma nihin.
Haddii uu Daarood faqash yahay, Somaliland ma doonaysid, waayo Daarood waa part of Somaliland.
UK waxaad ku tirahaa adeerkaaba Ceere Gaabo kusoo duulay, u sheeg iyo reerkii u sheeg ku dhade.
Adeerkay ma aha Ceerigaabo waxa ku soo duulay, nabad buu ka wadaa Ceerigaabo ee adiga adiga ayaa doonaya inaad faraha dhiig u geliso adeerkaa.
Reeraha waxbaa ku maraateen ba kuwa ka waran ku dheh.
Waxaadan Cabdiraxmaan Ciro waa adiga kusoo qarqaraya eh adeerkaa maxay hadeetay ninka la yidhaahdo ina Kaahin weydii dowladdii Somaliland yaa yaa Qorilugud keenay dheh.
Ceere Gaabo waaye, maxaa naga yeelaya? Ma u soo daynaa Dhulbahantaha? Walaalaheeni.
Dowladdii Somaliland yaa Qorilugud keenay ee yoocada joogtay, yaa Qorilugud keenay?
Su-aashaa weydii. Waayahe, ma soo daynaa Ceere Gaabana? Iyagaa le ma ugu nimaadnaa? Ma ku ma
Dhegayso, dhegayso, Ceerigaabo nabad baa lagu joogaa. Adigu fidnada adigaa wada, Ceerigaabana waxba kaama gelin.
Adigu dooda Ma fahmaysid. Haddii aad doonayso Somaliland inay go'do, maxaa SSB oo la baxday? Ma ciidamada qaranka ku biiris jimaadaan?
That's what I'm talking about.
Simple as that. Eeg, eeg,
Ka bax waaye tolmana walaal, dee haddaba haddaa wax ku hadhan.
Wixii fahatid baa loo baayay. Fiiri beesha Isaaqad yaa maanta
Waaye,
Toolmoonay, soo koob, maya, khayraad siinaya khayr.
Waaba soo koobayaa, waana idinka baxayaa. Iid wanaagsan. Waxaan ku soo koobayaa, Cabdiraxmaan Ciro Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland wuu doonayaa inay dowlad noqoto, in la ictiraafo, laakiin ninka ka jahbadaynaya dhexdeeda ee diiday in ciidamadiisii la qarameeyo ee dadkii Somaliland ka mid ahaa mindiyaha u haysta eele waa faqash iyo waa Daarood iyo waan ku duulayaa, ninkaa ayaa Soomaali weyna aana doonayn Somaliland inay qaran noqoto. Waana ka baxa. Salaam.
Haye, haye.
Sii dabaale.
Haa, magay wad islaamayaan iyo inanta waxay doontaa iska tilaho. Waxa muhiim inuu qofku halkan intuu isagoo toddoba wajile inuu yimaado isku malatiro maaha. Waxaan ku weydiiyey
Gabadha Samaroon soo qabo, Awdal, Awdal.
Oo nooca dafado imika waxaan weydiiyey habar jecladii Dhulbahantay, waxaad ku maratay intaad ka baxday Cabdiraxmaan Ciro waa adeerka badan waan taagsan leeyahay, muxuu doonayaa? Ma Soomaaliya doonaya mise Soomaaliya? Waa naga maraateynaya. Waxaan u maraateynaya dad baa doonay, dad baa jabhada haysta, bal aniga ka baxo, muxuu doonayaa? Waxaanu doonaynaa adigana halka weji nagaga gado, Cirana weji kale naga gado, toddoba weji na ciyaaraana doonayaa. Nama ogola waxaan annagu ama reerahan.
Marka hore adigu nidaamka u hogaansano, way kaa saxsanayd barle.
Maya walaal, anigu nadaamka waa iska caadi. Anigu waxay ka hadlaysa, anigu maamul baan weydiiyey, anigu waa iska caadi.
Waxaa cid xaggee noo wadaa?
Haadee, anigu iyadu waxay doonaysay inay Soomaaliya Somaliland idinkana in ka gado. Anigu qof caadi dhexaadaan ahay, haddana aanay caddayn karin bayna doonayaa. Anigu waxaan doonaya su-aasha si kaleer ay uga jawaabto, tidhaho wadankii adiga haysta Cabdiraxmaan oo adeerka taageersata haystee, wuxuu doonaya hadduu Soomaaliya doonaya dee sheeg, haddii kalena de halkaa nooga qiiroon ordo naga tag. Dad baa dagaal wada Ceerigaabo, dagaalka ayaa ku wada, maxaa jira?
Ma
Gabadha way degtay, hoos bay joogtaa.
Waa fahmay.
Ah, maya, naga daaya walaal, horaan uga soconayaa.
Anigu su-aasha Baarleefow, su-aasha aad rabtay exactly waan doonayay.
Mawduuceena inagu soo
Absolutely.
Ha, laakiin de way ka muquuratay.
Ma arkaysay nooca caatifada looga maraateynayo dadna in loo tumbaraaca la doonaya. Adigu iska leergeeba ku dhaca. Cabdiraxmaan Ciro muxuu doonaya Soomaaliya? Hadduu doonayo uu jecel yahay oo aad jeceshahay.
Dee anaa kuu sheegay, Cabdiraxmaan Ciro Somalilaanta dadka shacabka waxay doonayaan buu doonaya, maxaa kale?
De want de haddaba maxay maxay leedahay haddana?
Maxaa weydiinaysa gabadha? Waxaa ka
Haddana waxaan iska dhigi haddana dadkan kale iyo waxaan ay isku gubaaminaysay way ogtahay waxyaabaha ka dhacay, wax badan iskuma hayno.
Midda kale, Cabdiraxmaan Ciro xitaa hadduu dadka ugu sheekeeyo Soomaaliyaan aadaynaa, ma dadkani ma dhegaysanayn. Dadku waxay u baahan yihiin balaag
War annagu Soomaaliya aadi mayno haddaan dhaqaale naga gelin. Eeg, Cabdiraxmaan waxaa loo doortay Somaliland, laakiin Soomaaliya waxaanu aadi karaa
Dee u sheeg, haa, adigu libaaxow, adigu libaaxow, adigu libaaxow, eeg.
Cabdiraxmaan Ciro, maya, idinku waxaad eedaynaysaa Cabdiraxmaan Ciro keligii wey, waxba ma qaban karo.
Adigu libaaxow, toolmaan baa sacabka u tumisay, toolmaan hadda warkeedu ma caddayn. Ma Soomaaliya kusoo tumsay Somaliland? Adigu adigii sacabka u tumaya, da noo sheeg Cabdiraxmaan Ciro hadduu Soomaaliya u soconay.
Shacabka anigu uma tuma, cidna uma tumo.
Inaad adigii u tumaya, noo sheeg waxaad ku wada socotaan.
Hablaha waan ixtiraam. Horta dhegeyso, anigu hablaha waan ixtiraamaa.
Maya, adigu Baarleefo gabadha way kaaga dhigtay, gabadha iska daadey gabadha.
Anigu hablaha waan ixtiraamaa.
Maya, inanta waa dheere.
UK waa inaabtiday. Anigu hablaha waan ixtiraamaa, golahana waan ixtiraamaa, inaan maabtinahay baa leh. Haddii Ilaahay ka dhigaya hablaha kale waan ixtiraamayaa.
Maya, anigu su-aasha waxaan uga socday libaaxow.
Waan ixtiraamaa.
Imika kuwii hore waxay ku ahayd
Laakiin anagu Cabdiraxmaan waxa loo doortay dee waa Somaliland, laakiin haddii
Markay
waa adigii lahaa,
dhaqaale naga galo
looga qayliyo.
Waa adigii lahaa imika
budgetku nagu adkaado oo ay Soomaaliya nagaga xidhanto, dee waanu qabanaynaa, waan kasoo dhufanayna.
Libaxa isugu War su-aasha kuu soxoniyow ay gargariini su-aasha iminka waxaad eedeynaysaa ragga hore.
Tolmoon hadalkeedu waa seef.
Isug walaal.
Barleefow, hadalka Tolmoon waa seef.
Libaaxow, isug walaal, waa eedee. Waa eedee.
Mar adiga markay hadasho ayaad kaadis ku wadadaysaa.
Inaad waa Tolmaan waa laandheere haaye. Isug bal, libax baa la hadlaya. Libax eeg, raggii hore Somaliland soo maray baad eedeynaysay, madafka Somaliland bay kusoo mareen, madaxweyne ka ahaayeen. Cabdiraxmaan Ciro ayaa yimi, waxay ku eedeynay waa calaacas bay ahayn, may doonay sidan bay ahayn, waad ku eedeynaysay. Cabdiraxmaan Ciro waxaa ku ma waxaa kuwii ka bedelan buu doonayaa? Su-aashaa clear uguma jawaabaysaan, dadkana inaad weji tustaan baa doonaysaan.
Kuwa Wuu doonayaa, wuxuu doonayaa Somaliland in Dhulbahante iyo Warsangeli ka taliyaan.
Inaad maya. Haddaa dadkan ay leefleefaysaan waa xay dadkan mabda aynu isku hayna waa Somaliland ma jirtaa ma jirti. Dadkan haddana ay leefleefaysaan wejiga tustaan waa
Adeer adeer, harti waxa weeyaan Somaliland weeye. Waxay ahayd maalintii ugu horreysayba in iyaga talada loo dhiibo oo la yada madaxweyne ay ku loolamaan maanta aqoonsi bay heli lahayd.
War iskuma haysano.